بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray waxay ku dhex jirtay saddex su'aalood ayaa midna ka horaysay, midna ka dambaysay. Waxaannu ka soo bilownay su'aasha koowaad: adduunyadan hadda aan joogno shalay intaanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna ay tahay: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna ay tahay: adduunyadan waan ka soconaaye, maxaa naga horeeya? Intaas ayaa noogu muhiimsanayd. Marka waxaannu ka soo bilownay saddexdii su'aalood, su'aashii labaad ayaan ku dhex jirnay. Maxaa lanoo keenay ayaan ku dhex jirnay. Waxaa lanoo keenay saddex arrimood, waannu ka soo hadalnay: inaan dhulkaani khaliif ka noqonno, oo yidhi inni Ilaahay uu yidhi "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Waxaa kaloo aan soo aragnay in lanoo abuuray cibaado, inaan dhulkan Ilaahay ku caabudno. Saddex, waxaa lanoo abuuray dhulkan inaan camirno. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Intaasi markii aan ka soo baxnay, dhulka in la camiro ayaa waxay u baahatay shaqa, camal ayay u baahatay, camal ayay u baahatay. Camalkana wuxuu u baahan yahay amal iyo ididiilo qofka inuu leeyahay. Amalka iyo ididiiladana waxay u baahan tahay niya khaalis ah. Niyadii iyo qasadkii iyo waxyaabihii la xidhiiray ayaan wadnay. Xadiiskii Cumar ibnu Khadaab uu wariyey, "Innama alacmaalu binniyaat", markii aan fiirinay, innamaada aadaatu xasrin waa warkii oo kooban. Waxwaaye innamaada waxaa jira waxna way sugtaa, wixii ka soo harayna way anfidaa. Culimmada waxay yidhaahdeen waxaa loo soo qadarayaa dhowr macno. Camalka ansixitaankiisa niye ayuu ahaaday. Qaar culammadana ka mid ahna waxay yidhaahdeen camalka waxyaabaha uu ku dhammaystirmaayo kamaalul acmaal ayay soo qadareen. Taasi marka waxa waaye acmaasha qaar ayaa waxaa jirta oo aan loo shardinaynin, aan niyo loo shardinaynin, sida qof xuquuq lagu leeyahay oo kale inuu xuquuqda iska bixiyo niyo shardi uma aha. Xuquuq waajiba markii lagu leeyahay inaad iska bixiso. Waxyaabaha lagugu leeyahay xuquuqda waxaa ka mid ah wax aad boobtay oo aad dhacday inaad celiso, niyo uma baahna. Waxyaabo waxaa jirta deen lagugu leeyahay, inaad iska celiso xuquuqda waxa waaye dad waa xaq lagugu leeyahay waaye, niyo uma baahna. Waxaa leeyahay qofka marka wuxuu deynta iskaga gudayaa, xaq lagu leeyahay iska gudayaa, inay dimadiisa ay beri noqoto. Haddii kale, maxaan ku rahdaa, niya sharciya waxa waaye hadduu qofka la yimaado, bal tabra'u canha min gayri niya, macnaha niyo la'aan waxa waaye dimadiisii Ama qoortiisa wixii saarnaa xaqa waxa waaye wuu ka beri noqonayaa hadduusan niyeysanin. Intaas ayaan maraynay. Waxa waaye waxyaabaha xujada oo ay ku tageen, ay xujaysteen in, maxaanku idhahdaa, ay ansaxayso, waxyaabaha ay u soo qadareen waxaa ka mid ah nafyu sixati bishibhi nafyi shayi nafsi, macnaha ansixitaanka nafyu suxba, waxa waaye suxbada anfinteeda waxay shabbahdaa nafyu shayi nafsahu, isla shaygii oo la anfiyo. Maxaa yeele lafdigaani, ereygaani wuxuu ku tusayaa asagoo uu cad yahay tasriix ah calaa nafyi daati, daatada in la anfiyo. Waxaana raacaya jamiici sifaat, tilmaamaha oo dhanna saas ay u raacayaan. Falamaa munica daliilu dalaalatuhu calaa nafyi daati baqiya dalaalatuhu calaa nafyi jamiici sifaati. Haddii oo tusinta uu ku tusaayo oo la diido oo la manciyo waxyaabaha uu ku tusaayo calaa nafyi dalaalaat calaa nafsi daat, daatadii waxyaabaha nafsadeeda ku tusaayo, wixii tusaayey haddii anfoowey, waxa waaye dalaaladii ayaa baaqi noqonaysa calaa nafyi jamiici sifaat, wixii tilmaamaha lahan dhan dhammaantooda saas waaye. Maxaa yeelay xadiiska waxyaabaha ka muuqanaya waxaa ka mid ah anna alxadiida laa yaxtaaju ilaa taqdiirin, xadiiska uma baahna in wax loo soo qadaro. Maxaa yeelay ujeeddadu camal waaye. Waxaa laga hadlaya lianna almuraada bilacmaali, acmaasha la sheegayo waxa waaye acmaalu sharciya waaye, camalka sharciga ayaa laga hadlaya. Inama alacmaalu, acmaasha la sheegayo waa acmaalu sharciya waaye. Acmaasha sharciyadana waxaa la yidhaahdaa lianna arasuula sala allahu alayh wasalama bucitha, rasuulka waxaa loo soo saaray libayaani sharci, sharciga inuu caddeeyo ayaa loo soo saaray. Xadiiskana wuxuuna tusayaa acmaasha shareecada waxaa laga helayaa oo maxaanku idhahdaa laabudda in laga hela ay tahay niyo inay noqoto waayo, wa takuunu biniyaat. Haddii niyo la'aan meesha timaado, acmaasha shareecada ma noqonayso. Marka intafat acmaalu shareeca. Haadaa ra'aa nisbatu saaxibu daliili faalixiin, kitaabka daliilulfaalixiinka ninka iskale ra'yigiisu waaye, ilaa bacdi almuxaqiqiin, isagoo uu maxaanku idhahda dad muxaqiqiina xaggooda u tiirinaayo iyo wa irtidaahi. Qaala wuxuu yidhi: waalaqrabu, sida dhow marka, kamaa qaala almuxaqiqiin, dadka muxaqiqiinta sida ay yidhaahdeen bacdu almuxaqiqiin, innahu laa xaajata litaqdiirin fi lkhabari, waxyaabaha khabarka ah soo arooray oo xagga axaadiista iyo in maxaanku rahda loo soo qadaro, waxyaabo kale in loo soo qadaro dan lagama leh, ma loo baahna. Walaysa fiihi dalaalatu liqtidaa, wax meeshaasi ma taallo wax ku tusaaya in wax loo soo qadaro. Lafdiga sidiisu ayuu baaqi ku yahay calaa madluulihi, waxyaabaha uu ku tusaayo. Inama alacmaalu binniyaati waxay ku tusayso baaqay ku tahay min intifaa'i alacmaali. Maxaa yeelay camalka wuxuu ku anfoowaa oo uu eber ku noqdaa biintifaa'i niya, niyada markii la anfiyo. Laakin sharcan ida alkalaamu fiihi waaltaqdiiru inamaa wujuuduhaa, waxa waaye jiritaankeeda kaa'inun biniya, niye ayuu ku jiri karaa. Fa ida intafat intafa alcamalu, haddii niyo meesha laga waayo acmaasha shareecada, camalkiina waa anfoomaya, wax ma taraayo. Marka wa nafyu alxaqiiqati inamaa yanfi shuruutuhaa, waxyaabaha dhabta ah la anfinaayo waxa waaye innamaa yanfi shartuhaa, shuruuddeedu waay waxa la anfinaayo oo mise aw ruknuhaa. Fa yafiidu waxa waaye marka wuxuu faa'iidaynayaa madhabana wujuubahaa fii kulli acmaalin, fii kulli camalin, camal kasta inay waajib tahay, ilaa maa qad waxa waaye qaama addaliilu calaa khuruujihi, shayga waxa waaye wax kastaba in camal kastaba la niyeysto ilaa wixii daliil oo ka saaraya la helo mahane. Waalcaam almaqsuusu xuja, waxyaabaha caamka ah Oo waxa waaye la khaas yeelayna waa xujo waaye. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, qasadka ila alficli amrun daruuriyun. Qasadka ficilka marka in loo qasdaaye waa arrin daruuri oo laga maarmaan ah waaye, la'aantiis aan jiraynin. Waxyaabaha na tusaaya, maxaan ku idhahdaa, qasadyaasha cibaadada iyo tasarufaadka, waxaase oo dhan markii la fiiriyo, waxyaabaha na tusaaya afcaasha ficilka qofka uu samaynaayo oo ikhtiyaariga u samaynaayo, laa tasduru min alinsaani, maxaan ku rahdaa, aan ka soo fulinin bini aadanka ilaa biqasdin wa iraada. Marka waxyaabaha na tusaaya waxa waaye qasad kastaba, qusuudda markii la jamciyo, qasad qusuud ayaa lagu jamciyaa. Qasadyaasha waxa loo qasdaayo cibaadooyinka, waxa loo qasdaaya tasarufaadka qofka habdhaqankiisii, afcaasha qofka uu dooranayo alikhtiyaariya la yidhaahdo, laa tasduru min alinsaani, qofka bini aadanka ma samaynaayo, kama soo fulayso ilaa qasad inuu wixii u qasdo oo iraado iyo doonitaan inuu qofka uu leeyahay, taas unbay ku imaanaysaa. Maxaa yeele rasuulka sala allahu calayh wasalama wuxuu noo sheegay anna, maxaan ku rahda, asdaqa alasmaa'i waxa waaye Xaarith wa Hamaam. Waxa waaye rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay asdaqu lasmaa'i Xaarithun wa Hamaam, liannahumaa yasduqaani, labadaasi way run sheegeen, calaa kulli insaanin xayin, fa kullu insaanin xaadithun, macnaha waa yahay ka asbi alcaamili, wa kullu insaanin hamaam, ay daa'imu alhammi waaliraadatu limaa yafcaluhu. Macnaha waxa waaye asdaqu asmaa'in Xaarith wa Hamaam, labadooda yasdiqaani, run bay sheegayaan, calaa kulli insaanin, bini aadan kastaba, xayin oo nool. Waxa waaye labadoodaba saas waaye. Maxaa yeele fa kullu insaanin, insaan kastaba waxa waaye xaarithun, waa xaarith waaye, ay macnaha kaasib. Xaarith waxaa laga wadaa qof kastaba kaasib, wax buu kasbanayaa, caamil waa wuu shaqaynayaa. Wa kullu insaanin haddana dhinaca kalena hammaamun, waxa waaye hammaam waaye, ey macnaha waxaa laga wadaa daa'imu alhammi, mar kastaba hamigiisa waa daa'im, waaliraada, mar kastaba iraadadiisa waa daa'im, limaa yafcaluhu, wuxuu samaynaayo. Sidaas ayaa la yidhi. Waqad ictabara Ibnu Hamaam, wuxuu ictibaariyey Ibnu Hamaam, anna alficla alikhtiyaari, qofka markuu wax samaynaayo khiyaarkiisana uu ku samaynaayo, laa budda min taxqiiqihi, wixii inuu xaqiijiyo uu ka dhabeeyo waayo, min alqasdi ilayhi, wuxuu u qasday. Waxa waaye ficil kasta oo aad dooranayso waxaa laga maarmaan ah qasadkii aad dooratay. Waxa waaye qasadka waa laabud waaye, waa laga maarmaan inaad wixii aad u qasdo. Wacadda Ibnu Taymiya, sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiya, wuxuu ku tiriyey waxa waaye alqasdu ila alficli, ficilka in loo qasdo, amran daruuriyan, arrin laga maarmaana waay, fi nafsi. Walow waaye walow kullifa alcibaada, qofka haddii lagu kallifo cibaadada, an yacmaluu camalan, dadka inay camal sameeyaan haddii lagu kallifo, bikayri niya, niyo la'aan, kullifuu maa laa yastatiicuun, dadka waxaysan ayaga awoodin baa lagu kallifi lahaa. Taasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, cadamu ictibaari shaarici lilafcaali allatii waqacat min gayri qasdin. Waxa waaye sharciga marna ma uusan ictibaaranin ficilka oo uu qofka uu samaynaayo oo qasad la'aanta, wax kasta oo qasad la'aan qofka bini aadanka uu samaynaayo, sharciga wax uu ka soo qaadayba ma leh. Acmaasha ka soo fulaysa qofka min almajnuuni, qof waalan camal hadduu sameeyo waa yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa iyo walmactuufu, qofka oo eberka ah, mactuufka ah, iyo qofka majnuunka ah, iyo walmukhti'u, qofka gefa, gef u sameeya iyo kas uusan u samaynin, iyo wasaahi, qofkii halmaansan ficilkooda, iyo walghaafilu, Qofka halmaansan, wannaa'imu, qofka hurdaaya, laa yuctaddu biha, ma la tirinaayo, in kaanat daacaatun, hadday daacaad tahay, walaa yucaaqibu calayha, mana lagu ciqaabaayo, in kaanat macaasi, hadduu macsiyo uu sameeyo. Maxaa yeelay, camal kasta oo ka soo fulo ou sameeyo, qof majnuuna waalan camalkii uu sameeyo, iyo waxa waaye qof maxtuuh ah oo eber ah, iyo qof mukhti ah oo gef u sameeya oo kas u samaynin ay, maxaan ku rahda, ay ka dhacday, iyo qofka sahwi asagoo halmaansan sameeya, mise khaafil ah asagoo moogan, mise naa'im waay, waa hurdaayaa. Intaas oo dhan acmaasha uu sameeyo daacaad hadday tahayna lagama thawaab siinaayo, mana hadday macaasiye iyo xumaan dembi ay tahayna laguma ciqaabaayo. Faaladii waayahay yastamicu alqur'aan bigayri qasdi alistimaaci. Masalan, qof baa qur'aan dhegaysanaya, asagoo dhegaysi qur'aan dhegaysan aysan ka ahayn, laa yuthaabu calaa istimaacihi, dhegaysigaasi lagama thawaab siinaayo. Wasaamicu, qofka saamica wax maqlaayo, kalmuxrimi, qofka laga qadiyey, min alkalaami, hadalka laga qadiyey waaye, oo min gayri qasdin, qasad la'aan, laa cuquubata calayhi, wax ciqaab ana kama ratin maayo. Waman akala, qofkii wax cuna, mise ow shariba, mise wax cabbo, naasiyan, asagoo halmaansan, wa huwa saa'imun, asagoo sii soomanaa, fa sawmuhu saxiix, soomkiisana waa saxiixu waaye. Marka waxyaabaha niyada ku tacalluqo oo dhan in la fahmo aad ayay muhiim u tahay. Taasna waa mid waaye. Maxaa yeele, qofka hadduu wax iska cuno, cabbo, asagoo sooman oo halmaansan, soomkiisa waa u jiraa, waa u saxiix waaye. Waxaana u daliil ah adilada. Waxaan fiirinaynaa qaybtaani, qofku wuxuusan u qasdin waxa waaye inaan waxba ka ratimaynin, shareecadana waxba ka soo qaadaynin. Adillo fara badan baa jirta oo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama oo fara badan oo mutawaatir ah ayaa jirta, mutawaafir ah. Waxaa ka mid ah aayadaha Qur'aanka markaan fiirino, Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa." Aayaddaasi waxay sheegaysaa, Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Laa yukallifu Allaahu", Ilaahay ma kallifaayo, "nafsan", nafi, Ilaahay waxba kuma mashaqaynaayo, "ilaa wuscahaa", taagteeda maahane. "Lahaa", nafta waxay leedahay, waxaa u sugnaaday, "maa kasabad", wixii ay shaqaysato nacfigiisii nafta ayadaa iska leh. "Wa calayhaa", korkeeda ayuu ahaaday dhibaatada, "maktasabad", wixii ay kasbato oo dembi ah. "Rabbanaa", yaa rabbanaa, Rabbiganagow, "laa tu'aakhidnaa", Ilaahow hanoo qabanin, "in nasiinaa", haddii aan halmaanno, "ow akhta'naa", mise haddaanba gefnaba. Marka Suuratulbaqara Ilaahay saas ku yidhi aayadda 125aad. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: wa cindamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddan markii ay soo degtay oo min aakhiri suurati Albaqara ka mid ah, daca asaxaabatu biha, waxa waaye waxay ku ducaysteen saxaabada: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na", ayay ku ducaysteen Suuratu Albaqara. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Nacam, waa sax," waayuu yidhi, "la idinma qabanaayo wixii aad halmaantaan ama gef aad u samaysaan oo idinkas idinla ahayn." Marka waxa waaye, maxaan ku rahay, "Qad facaltu", waan sameeyey buu yidhi Ilaahay, ducada waa idinka aqbalay. Qodobka labaad, daliilka labaad: waqad nasa arasuulu, rasuulkeena wuxuu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalama, calaa cadami mu'aakhadati, inaan qofka loo qabanaynin, man laysa lahu qasdun, qofka wuxuu samaynaya uusan qasad u samaynin inaan loo qabanaynin. Cabdullaahi ibni Cabbaas xadiis uu wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina Allaha, alle.
Wadaca, Ilaahay wuxuu ka dhigay, can ummatii, ummaddayda wuxuu ka dejiyey, alkhata'u, wixii gef ah oo aysan kas u samaynin, ow innisyaanu, wixii halmaan ah oo ogaan la'aan u sameeyeen, wama stukrihu canhu, wax ay, maxaan ku rahdaa, lagu qasbay ayagoo og oosan halmaansanayn, waxa waaye qasab lagu samaysiyey, saddexdaba looma qabanaayo. Adiladay ka mid tahay. Qodobka saddexaad adilada waxaa ka mid ah Anas ibnu Maalik, Allaha ka raadi noqde, qaal wuxuu yidhi radia allaahu canhu, yurfacu ila nabiy sala Allahu alayh wasalam faqaala, nabiga ayuu u kor yeelay Anas ibnu Maalik. Xadiiskaasi waa marfuuc waay. Qaala wuxuu yidhi: lallaahu, Ilaahay baa ashaddu daran farxan, farxa Ilaahay baa farxiisa uu daran yahay, wuxuu ka farax badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiisa. Qof kastoo Ilaahay u toobad keeno waaye, toobada uu toobad keenaya Ilaahay ayaa uga farax badan xiina yatuubu ilayhi, markuu qofka Ilaahay u toobad keeno, min axadikum, qof idinka idinka mida siduu u farxo Ilaahay ka farax badan yahay. Kaana calaa raaxilatihi, qofka idinka idinka midana wuxuu saarnaa gaadiid, biardi falaatin, meel bahgooye ah, fanfalat minhu, fanfatalat waayahay, fanfalatat minhu, way ka fakatay gaadiidkii oo meel bahgooye ah uu ka maraay ayaa ka baxsaday. Wa calayha, gaadiidkana wuxuu u saarnaa tacaamahu, raashinkiisii, wa sharaabu, cabitaankiisii. Fa ay'asa minha, gaadiidkii inuu raadintiisii wuu ka quursaday. Markuu gaadiidkii ka quursaday, meel bahgooyo waayo, hadduu lugeeyo oo uu socdona meel uu gaaraya meel dhexda qoraxdu ku dhimanaya. Fa ataa shajara, geed ayuu u imaaday. Faitajaca fii dillihaa, geedka hooskeeda ayuu iska seexday. Waqad ayasa, markuu geedka hoosi seexanayana waxa waaye asagoo uu ka quursaday min raaxilatihi, gaadiidkiisii raashinka cabitaanka u saarnaa, kolley waaba dhimanaysaaye geedka hoos iskaga dhimo yir, waa quursaday. Fa baynamaa huwa kadaalika, asagoo meeshii jiifa, fa idaa huwa biha qaa'imatun cindahu, waaba kor taagan tahayba gaadiidkii oo waa ka hortaag korkiisa taagan. Fa akhada bixidaamiha, hoggaankeedii ayuu qabtay. Ninkii wuxuu dhahay min shiddati alfaraxi, siduu u farxay faraxii darnaantiisii darteeda ayaa wuxuu la yidhi: Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka. Allaahumma, Allahayow, anta adiga cabdii, addoonkaygaa tahay, wa ana rabbuka, anigana rabbigaagaan ahay, ayuu ku dhawaaqay. Akhta'a, wuu gafay, wuu khaldamay, min shiddati alfaraxi, faraxa macnaha siduu u faraxay darteeda, faraxii darnaa, faraxii ka badbatay darteedii ayuu la gafay. Marka qofka sidaas u farxay faraxiisa lama koobi karo haddii hala miisaamo la yidhaahdo. Ilaahay baa ka farax badan addoonkiisa markuu u toobad keeno siduu ugu farxaayo. Marka akhta'a min shiddati alfarxi waaye, akhta'a, wuu gafay. Maxaa waaye qofka inuu Ilaahay addoonkaygaa tahay inuu yidhaahdo, anigana rabbigaagaan ahay inuu yidhaahdo, waa waxa waaye wax fiican ma aha, looma qabanaayo. Maxaa yeelay qofkaasi waxaan kas uma samaynin, farxi intuu ka badbatay buu iska ayuu wixii isku dhex yaacay, isku dhex yaaciyey. Daliilka afraad: waannaatiqu bikalimati alkufri mukrahan, qofka ku dhawaaqa kelimad gaalnimo ah asaga oo lagu qasbaayo, waxa waaye wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, qalbigiisana iimaanka uu ku xasilan yahayna, asagana looma qabanaayo. Ilaahay baa qur'aankiisa uu ku yidhi: laa yu'aakhiduhu Allaahu, Ilaahay u qaban maayo. Maxaa yeelay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani. Man kafara billaahi, qofki Ilaahay ku gaalooba, waxa waaye man kafara billaahi ilaa man ukriha, qofkii lagu qasbo ma ahane, wa qalbuhu, qalbigiisana mutma'inun uu ku xasilan yahay, biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay. Marka waxa waaye nin saxaabada ka mid ah iyo sidii loo cadaabayay ayuu kelimad aan fiicnayn ayuu ku dhawaaqay, isagoo oynaaya ayuu u yimid Khabaab ibnu Arat, rasuulka ayuu u yimid. Markaasuu rasuulka Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Rasuulka Ilaahay oo sida ii cadaabaayeen ayaan waxaan fiicnayn oo gaalnimo keenaaya ayaan ku dhawaaqay. Markaasuu yidhi, qalbigaaga maxaa dareemaysaa? Iimaan baan dareemayaa. Markaasuu yidhi, wax hadday mar kale ay kugu celiyaana kelimaddii oo kale u dheh buu yidhi, wax lagu qabanaayo ma lehe, waa qasab. Marka taasna waa mid waaye nusuusta ku soo aroortay. Maxaan ku idhaahdaa, qofka wixii uusan waxa waaye uusan kas u samaynin inaan loo qabanaynin aad bay u fara badan yihiin, weliba lama koobi karo. Khaamisan, waxaa shanaadna, niyadu siru alcubuudiyati wa ruuxihaa. Niyada waxaa la yidhaahdaa addoonnimada qofka inuu Ilaahay addoon u yahay, addoonnimadaasi sirta ku qarsoon waayo iyo ruuxdeedii waayo. Addoonnimadaasi ruuxda ay ku dhaqdhaqaaqayso waayo, waa niyadaas waayo. Ibnu Xasm ayaa wuxuu yidhi raximahullaahu, niyada sirulcubuudiya uu yidhi, niyadu addoonnimada sirta ku qarsoon waayo, wa ruuxihaa wa maxalluhaa min alcamali maxallu ruuxi min aljasadi. Niyada booska ay taagan tahay, camalka meesha ay ka taagan tahay waa ruuxda jasadka meesha uu ka taagan yahay waay. Wa maxaalun an yuctabara fi alcubuudiya, waxa waaye waxaa muxaal ah, mustaxiil ah waay, an yuctabara qofka in laga soo qaado fi lcubuudiyati camalun laa ruuxa lahu macah, camal aan ruux lahayna wax laga soo qaadayo maleh. Waxaa waaye taasi waa mustaxiil waaye, camal oo aan ruux lahaynna wax laga soo qaadayo. Niyadana waxa waaye waxay u tahay addoonnimadaasi ay ruux u tahay. Camal oon ruux lahayna wax qiimo u leeyahay maleh. Bal huwa bimansilati aljasadi alkharaab, wuxuu la mid noqonayaa jasadka, jirka oo kale oo aan ruux lahayn oo kale waaye. Macnaha jir kharaabay oo burburay, macnaha ruux la'aan ah waaye. Jirka hadduu ruux lahayn wax qiimo uu leeyahay ma leh. Jirka wuxuu qiimo ku leeyahay ruuxdaasi ku dhaqdhaqaaqaysa ayuu qiimo ku leeyahay. Marka waxa waaye sida dhabta ah alladii yashhadu lahu alkitaabu waassunna, waxyaabaha dhabta ah, xaqiiqada ah oo ay ku markhaati kacayaan kitaabka Qur'aankana uu ku markhaati kacaayo iyo sunnada rasuulka, ana alma'muura bitakliifi alsharciya, waxa waaye qofka mukallafka ah takliifka, takaaliifta oo sharciga ah oo lagu amray inaad samayso, huwa nafsu alinsaaniya wama aljasadu, waxa waaye huwa annafsu alinsaaniya waay. Waxa waaye wama aljasadu ilaa aalatun laha, jirka waxa waaye waa aalad iyo qalab un waaye. Fa idaa kaanat faaqidu lilcamali alladii umirat bihi, hadduu camal la'aan uu jiro oo lagu amray camalkaasi hadduu ka maqay, wahuwa alikhlaasu wanniyatu waaye, kaana alcamalu aladii yaquumu bihi albadanu darban min alcabathi waaldalaali. Marka camalkaasi uu qofka baddanka uu samaynaayo hadduu ka maqan yahay waxa waaye ikhlaas iyo niyo, haddii jirkaas waxa aad ku dhaqdhaqaaqayso aad samaynayso, camalkaas aad baddanka ka samaynayso, haddii uusan niyo iyo ikhlaas lahayn, waxaa laga soo qaadayaa waxa waaye ciyaar iyo baadinimo, alcabathu waaldalaal ayaa laga soo qaadayaa. Qodobka lixaad waxa waaye alqusuudu tamyiizu alcibaadati kamaa tamayaza rutbu alcibaadaat. Qasadyaasha, qasadka marka qofka wax uu samaynaayo qasad buu wax u sameeyaa. Qasadyaalka waxay kala soocayaan oo ay kala saarayaan cibaadooyinka, cibaadaday kala saaraysaa tamyiizu alcibaadaat, sida kamaa tumayizu rutbu alcibaadaat, sida cibaadada derajooyinkeedaba ay u kala saarto. Waxa waaye tamyiizuha alcibaadaatu can alcaadaat. Waxa waaye niyo qasadka qofka markuu la imaanaayo oo markuu wax u qasdaayo qasadyaalkaasi, waxa waaye cibaadadii iyo caadooyinkii wixii la samaynayo cibaado miya, caado miya, qasadkaasaa kala saaraya. Waa yahay alcasalu fa innahu muraddun bayna man maa yafcalu Qurbatun ila Allaahi. Waxay alguslu dheh, qabayska uu qofka uu qabaysanaayo, fa innahu muraddidun, qofka uu, maxaan ku rahdaa, wuxuu ku taradudayaa bayna maa yafcalu, waxyaabaha uu samaynaayo, qurbatun ila Allaahi, Ilaahay miyaad ugu dhowaanaysaa qabayskaani? Waxa waaye ka ghaslin min alaxdaathi, janaabo adoo ka qabaysanayo oo kale Ilaahay aad ugu dhowaanaysa, waa qabays. Wamaa yafcalu lilaghraadi alcibaadi, waxyaabaha qofka u samaynaya dano oo cibaadooyin ah, oo maxaa ka mid ah? Inuu isku qaboojiyo iyo isku nadiifiyo, iyo wa isaalati alaqdaari, qurunka inuu iska zuuliyo. Waayahay, falamaa taraddada bayna haadihi almaqaasid wajaba tamyiizu maa yafcalu lirabbi alarbaabi. Waxaa waajiba qofka waxa markuu samaynaayo inuu qasadkiisa inuu ku sooco wixii uu u samaynaayo, waxa waaye rabbi alarbaab, Ilaahay waaye, camaa yafcalu liaghraadi alcaada, waxyaabaha qofka caada ahaan u samaynaayo. Waxaa kaloo ka mid ah dafcu lamwaali, intaas iyo wixii la xidhiira maal, xoolaha la dhiibaayo, wax kastaba meel fara badan bay niyada nala geli doontaa. Marka qaybtaanina halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.